Tiisa ay ku qoran tahay Firdhiyo boodhkiisa, sababtoo ah annagu rabitaan baan nahay, hami baan doonaynaa, annagaa rabna, annagaana caashiqsan, waayo waan soo tijaabinay, waan soo aragnay. Shalay halkuu aan taagnaynuu naga soo qaaday iyo halkuu berri noo wado baa noo muugataa. Wadanka shalay buu nimco soo gaadhsiiyey, berrina barwaaqa weynuu gaadhsiinaya. Marka waxaa laynaga rabaa waa inakoo shacabka ah si nabad ah oo barwaaqo ah oo nimco ah intaynu boodhar usoo qaadano noo foodo, laakiin annakoo ninkaasaan wadanaa. Hal xildhibaan oo meeluu leexinayaa ma jiro. Sabab wuxuu ogyahay maanta hadduu ka leexiyo inaanu berri shacabkaa la shaqayn karayn. Wuu ogyahay xildhibaanku inaanu la shaqaynayn bay ogyihiin, oo dhulku foodo iyo dhib iyo mushkulad iyo dhibaato soo noqonayso. Marka waxaa la rabaa shacabka, adeer, sidaynu shalay la umaynu hiiline, waan kor uun baanu nidhiye, waxaynu u dhiibnay qori ololaye, kor baynu nidhi, cid kale la waaye, dadkii kale wada dhuuntee. Maanta waxaynu leenahay hadiyad baanu kuugu dhiibnay, iga qabo mudane, aadmi kale kuma xormeeyeen baynu leenahay. Yaa igu raacsan? Sabab dee wax kalenu ugu abaalgudno ma hayno.
Maasha Allah, annaga dhan baa kugu raacsan.
Haa, wax kalenu maanta ugu abaalgudno ma hayno. Maalintuu 5ta sano dhammaysto oo meel fiican gaadhsiiyana, taalla intaynu u dhisno baanu leenahay, cimrigaa ha jiro, noo fadhiiso. Bini aadan baa layahay, wax waa qaldamayaan, waa xumaanayaan. Waxa weeye midaan kula shaqaynayn baa jira, mid kula shaqaynayaa jira. Marka waxaynu u qaadaynaa waxa weeye guul wade iska jir, kuwaa kula jiro, dubkana midabkaa leh, cadowga kuu jabinaya iska jir baynu u qaadaynaa. Insha Allah wuu soo noqonayaa, waana idin salaamaya.
Nicimo Ducaale, ku soco.
Qatray meesheedii.
Bayaan kumaan salaamin, arka bayaan ii horreyn adeer.
Ah, inaad waa kaa qaada, waa ku salaamay sidoo kale inaad.
Aniga kuwiin waxaan kasoo degnay garyaqaanoo seexday qolkii midnimada.
Ah, maasha Allah, maasha Allah. Qolkii waxa weeyaa kambay Firdhiye.
Waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamayaa. May waaba say tahayba maanta walaal option kale maba jiraba. Qalad baaba ahaydba xataa in lala tartamo cadow Firdhiye. Absolutely. Wadankan ama isagaa soo noqonaya, haddii nin kala yimaado martial law baa lagu qabanaya, gacan biraa lagu qabanaya, liano godkan 34 sana nala waayey oo maabkana laga tirtiray. Yaa meeshan waxa ku dagaalamayo waa Nabad iyo Nolol oo Jamaal ah. Nabad iyo Nolol iyo annaga xisbigan ku jirnana isma arki karaan, oo xisbiga Xasan Sheekh ah iyo waxaan ku leeyahay tiim Ciro iyo tiim Mulaaxo, saddexdaas ayaa meeshaan isla loolatamaya, waa inaa ogaataan. Marka dadka iska wata Jamaal sawirkiisa oo iska jibaysan iyo qofka markaa qaadanaysid ama aad taageeraysid, background check wax la dhahaa lasoo sameeya. Ha iska jiboonin. Jamaal baa inta ii keenayey, hebel baa inta, waa igu kalsoonaan weyda madaxweynahaagan cadow Firdhiye oo 2 sano ee gudaheed adduunka kuu gaarsiiyey. Waa igu kalsoonaan weyda oo bambada iyo waxaan ku leeyahay maarta iyo dhiigga iyo kafanta aa u dhiibtay, nidaan aqoonin, historygiisa aan garanaynin, weligiis maalin kuu hadlin, intaa u niikinaysid. Ninkaanaabad u jeedaa oo tijaabisaye oo ilaa oo dhallinyarada ahe oo xalaal quudatada ah, xalaasha ah aad ujeedide, oo meel qaraxa intaa u dhiibtay, historygiisa horena uu ahaa weligiisba SSC oo meel kaleba aan aadin baabad aragtaa. Ummaddii ay yaabantahay, Soomaali o dhan soo wacayso, dhahayso: "Naciimo waa maxay?" Anigaba reer Xamar ahay, waa ogtihiin. Dhalinyaradii reer Xamarka dhan soo wacaayeen: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa maxay ninkaanu? Dadka noocaana ma ahaydeen, deegaanka noocaana oo maanta qofka reer Waqooyi Bari state la arko istaagga looga kacayo 3 sano gudahood aa magacaaga. 3 years ago xagee joogtay? Who are you? Xagee joogtay? Yaa ahayd? Yaa ku yaqaanay?" Ninka maabka kugu soo celiyey adoo lagu tirtiray, maabka kugu soo celiyey oo arrimihii dibadda iyo gudaha iyo meel kasta kaa soo waceeyey oo magacaaga kor u soo qaabaad aragtaaye, oo waxaan ku leeyahay 100 sano ka hor noogu dambe weliganba aan arage midnimadan iyo dowladnimadan iyo quruxdan weligan maanu arag. Marka walaalayaal, waanu haysanaa nin wanaagsan oo xalaal quuto ah oo waxaan ku leeyahay annaga waxba naga rabin, wanaag iyo cizi iyo sharaf inaan ku noolaano. Laascaanooda weligii hore u tegin, caro Dhulbaante maalintaan tegay laabtaan ka xaragoonaya, maasha Allah, tabaarakallah, calankaygii faraska laagaas markii faraska ahayd baasaa uga xaragoynaya, ciidankaygii dadkaygaa dhex joogay.
Anoo gaba reer Ceergaabana ballan waxaan ku qaaday next time inaa calanka Waqooyi Bari State anoo xambaarsan aan Ceergaaba saa ugu dhex mushaaxiyo. Cabdiqaadir Cadow Firdhiyaan igeynaya, ma garateen? Marka walaalayaal, isku kalsoonaada, ninkiina wanaagsan ku daba fayla, qofkiina wax idin qabta ku daba ku fayla. Mulaaxa team iyo Cira team iyo team odaygii shaarba weynaa meeshaan ku dagaalamaya. Marka anaga option kale, qof kale hadduu yimaado afkeena maba soo marin karna. There is no way. 100 sano dambaan lumaynaa, qof kale maba dhici kartaba. Martial law baa lagu qabanayaa, a iron fist, ma garatay? Annagaana garab taagan. Marka insha Allah walaalayaal, ku socda dalkeena iyo deegaankeena. Ilaahay noo barakeeyo. Dhulkan waa dhul caro Soomaaliyeed oo dhan waa ka duwan yahay. Waa inaa fahantaan, we are special kind of people. Dadka lama mid ihin deegaan iyo dhul ahaanba. Waa inaad taariikhdaada taqaanid, waana inaad istaqaanid, ma garatay? Marka walaalayaalow, ninkaas Cadow Firdhiye qabiil kuma taageerayno, jufo kuma taageerayno. Waxaan ku taageeraynaa waxqabadka iyo inuu nala amban. Bilyanisaa lagu gorgoriyey. Waa nin dhalinyara intaasoo bilyan qaado meesha isaga no buu yiri. Waa anoo kale aniga saas ilaa adduunkii waxa yaala nicimo ducaaloo lagu siinaya ka no. Walaalo, sharaf iyo cizi deegaankaaga iyo dhulkaaga ku leedahay, laakiin iska ilaaliya, option kalena ma jiro. Marka isku duubnaadna, midnimadiina adkaysta. Markaa TikTokan mu'aamaradaa laga abaabulaa oo tii Mulaaxe iyo balaayadii iswadan jirta iyo ka abaabulaan. Qabta qofka aragtaan deegaanka inuu dhaha hala dumiyo. Ani guruubyo badanoo hala dumiyo, hala dagaalamo, halkaana laga abaabulaa. Gabadh ijaaba Puntlander la dhahaana liidar u ah, weliba dhima dhimanta Dhulbahante. Codadkooda duuba, dowladaada u dir, u dir, la shaqee. Dowladda laguu sheegayo waa shacab. Maraykanka ani jooga, halkanaa kala shaqeeya. Markaa arka wax shacaba ah, markaa arka deegaankayga, dadkayga, dad duulaan ku ah, ma'aamarada halkaan ka waxaynayo, make it your business walaal. Gurigaagii waa loo tashanaya, raba inay burburiyaan oo Mulaaxa ku shaqaysanaysa. Duub codka, dowladda u dir. Mu'aamaradaha halkaana laga abaabulaa. Marka one by one islaantaas ijaaba Puntlander gruubkay wadato Dhulbahanto dhima dhimanta ah, deegaanka falalka dadka geysana halkaanay ka abaabushaa. Marka la shaqeeya dowladda, dalkiina iyo deegaankeenana aan ilaashano, midnimadeennana aan ilaashano. Jufo iyo reer hebel iyo walaal cidna waxba uma tarin. Waxa weligaa kuumay, waad ku bahdilantay, waad ku hagalaagtay, waad ku baaba'day. Nin jeclaysi no. Ninka waxaad ku doorataa waxqabadkiisa. Ninka waxbuu ii qabtay daasad. Marka walaalayaal, ku socda. Cabdiqaadir, soo dhawow.
Inaad waa mahadsan tahay Naciimo Ducaalo, salaamaya Queen Darwiish arka digay, dhammaan hablaha sharafta badan aan ku jira. Dhumayna waan soo dhaweynaa. Waxaa leenahay qolka insha Allah, waxaa leenahay continuous ha ahaada, sii socda insha Allah. Waa loo baahnaa in la soo dhaweeyo, qolka la badiyo. Marka ilmaad aad baa ugu mahadsan tihiin halganka aad ku garab taagan tihiin difaaca xaqeenna. Waxaan aaminsannahay waxaynu u dagaalamaynaa wax kala maahan. Maanta waxaynu ku jirnaa dagaalkii aynu galnay 6 February 2023. Qof kastana mas-uuliyad gaara ka saaran ilaalinta danta guud, oo ah in madaxweynaha lagu garab istaago sidii looga ilaalin lahaa bahalladan iyo cadowga inagu soo duulay. Waynu ognahay maanta wax inaga ma jiraan.
Inaad Baag soo dhifalowda anigu meeshii Wanaagsan lagu hadalhayaba waa imaadaa.
Soo dhow Tayla. Inaad marka waxaan dadka u Marka ilmaha waxaan sheegaya guud ahaan
Inaad haye haye inaad waa ku dhahaya.
Okay, guud ahaan shacabka waxaa u sheegaynaa, annagu shacabkaan la hadlaynaa. Sababtaan la hadlaynaa waxaa weeye shacabku waa mulkiilayaasha maamulkan iyo madaxdan sharafta leh. Sababta madaxweynuhu wuxuu ka dhabeeyey oo ballan qaaday inuu fulinayo dowlad dhammaystiran oo hana qaada oo ka hirgasha guud ahaan mandaqadeenna. Wuu ku guulaystay, wuuna keenay maamulkii loo dhiibay ee kumeelgaarkaana. Wuxuu ka dhigay maamul rasmi ah oo shaqaynaya oo sharciyadii leh oo dowladdii dhexe iyo xuquuqdii aynu ku lahayn maanta arkayno. Dad waxaa jira markii nagu soo duulay oo aynaan qarsan karin. Dadkaas waa dadaan xishoonayn, dadaan qajilayn, dad sumaysan weeye xaqiiqatan. Nooc kasta oo dagaal ay isku dayeen kuwan maanta qaylinaya ee marba meel isku ururaya waa dadkii shalay shirka diidanaa, waa shalay dadkii waxa weeye buuqayay, waa shalay dadkii magaalada fowdeynayay weye. Marka waxaan leenahay, war madaxweyne Firdhiye, dagaalka lagu soo qaaday waa dagaal lagu soo qaaday jiritaankeena. Sababta waxa weeye markii la arkay aragtiyo khaldan iyo mabaadii khaldan baa laydinka gudbiyey muddo dheer. Dadkan dad ismaamuli kara maahan, dadkan siyaasiyiin maxaa aragtida ma leh, dadkani waa dad waxa weeye hunguri ku shaqeeya. Dhammaan waxaa beeniyey madaxweyne Firdhiye. Wuxuu muujiyey inuu dadkiisa la duruuf noqdo, inuu dhaqaalaha ay haystaan aamino, inuu jiritaankooda iyo dowladnimadooda uu ka dhabeeyo. Maanta waxay Soomaali iyo adduunka mara kaceen hogaamintiisa wanaagsani waxay ka dhabaysay in maanta Soomaali oo dhan ay rasha gashaa in ninkan yahay hogaamiye Soomaaliyeed oo mustaqbalka dalka wax weyn ka tari doona insha Allah. Marka innagoo u jeedna inaynu haysano goldenkaas ama dahabiga wanaagsan ee hogaaminta leh ee deegaankeena ka dhigtay meel qurux badan, mustaqbal wanaagsanna ka ifayo, ma aqbali karna inaynu maanta daawado ka noqono dadkan wada xanaaqsan ee ooyaya, ee marba nooc isku bedelaya, ee marba qayb soo istaaraya dadka, ee mu'aamarad fara badan ka shaqeynaya, ee marba noocyo cusub abaabulaya. Waa dhammaan waa tiimam lasoo diray in dadkan la kala qaybiyo, In ummaddan la iska hor keeno, in ummaddan laga shaqeeyo. Laakiin Ilaahay mahadii waxaa in dadku ay runtii update yihiin, la socdaan wax walba. Laakiin innaga waxaynu rabnaa, haddii Alla idmo, waynu ka guurnay aragti qof yar oo horgala. Qof horgala waa kuwe? Waa dhammaan waxaan Laascaanood joogay ee isku sheegay siyaasiyiinta. Markii la arkay shacbiga ku nool deegaanadeenna, markii waxba laga qaadi waayey oo wax walba lagu dayey oo si kasta la ducay loo kala qaybiyey, la kala qaybin kari waayey, dooddu waxay ku soo ururtay nin kartoona baa laynagu soo istaarlayaa. Jamaal, Jamaal oo maxaa tahay? Jamaal wax kala maaha. Aragti waxaa la rabaa ah in dadkeenna iyo dhaqankeena iyo maamulkeena laga horkeeno cid kale. Dadkan maanta ninkan dabada ka wada ee bunbuuninaya waa dadkii shalay waxa weeye diidanaa inay magaalada yimaadaan, inay maamul ku soo biiraan, inay wax nala yeeshaan. Isagiina muxuu noqday? Qof la soo kiraystay oo u shaqeynaya ninka la yidhahdo odaygii xumaa shaarubaha waaweynaya Farmaajo. Dhammaantoodna waxay kusoo ururayaan waa hal aragti weeye. Dooda waxaa la isugu geeyey, awoodda la isugu geeyey, haddaynu doonayn maamulkaa baabi'ino, meesha ka saarno, shacabkaana aynu niyad jebino, waa ninkaa meesha laga saaraa baa la Firdhiye la yidhahdo. Firdhiye intuu joogo waynu guulaysan xaqiiqatan, insha Allah waynu guulaysan doonaa. Uga baqi mayno in cid yar oo agteena joogta ay wax ku samayso. Laakiin waxaynu rabnaa, isku dayo fara badan baa jira. Hadalladan qaabka daran iyo hanjabaadahan beenbeenta ee meel walba laga shubayo waa sumcadil deegaanka lagu samaynayo. Inaan waxba lagu samayn karin deegaankan oo aan cid awood u leh aysan jirin waynu ognahay. Cid kastana way ogtahay. Meeshan dowlad baa ka dhisan awood badan, ciidamadeeda kala duwan leh, intelligencegeedu shaqaynayo, systemka maamulku yahay system fadhiya oo runtii transparenty ah. Cid maanta haba yaraatee far ku taagi karin aysan jirin, cadow kastana ka awood badan. Laakiin waxaan miidiyaha la marinaya ee propaganka ah ee meediyaha loogu talay in dadka lagu sumcad dilo, walaalayaal, waxaa ka diyaar garooba. Waxaynu rabnaa inaynu deegaankeenna aysan mar dambe soo noqon taariikhdii madoobeyd. Taariikhdii madoobeyd inaynu iska ilaalino waxaa saldhig u ah inaynu ku fara adeegno hogaamiyaheenna. Hogaamiyaheennu wuxuu inoo abuuray sumcad wanaagsan, hogaamin wanaagsan. Riyadii aynu muddo dheer ku taamaynay 30-ka sano u dambeeyey buu ka dhabeeyey. Maanta waxaynu leenahay maamul sharci ah oo shaqaynaya oo quruxdiisa iyo wanaaggiisa uu ka muuqda deegaankeenna. Waa arkaysaan, dadkii yimi oo dhan baa la yaabay. Wax kasta oo maanta adduun ka shaqeeya oo maamul iyo system iyo kala damayn leh dee way ka jiraan deegaanadeena. Marka dooda ugu weyn aynu isugu geynayna campaignka madaxweynaha waxaa ka mid ah, madaxweynuhu 100% kalsoonida baarlamaanka wuu haystaa, uga baqi mayno. Sababteena uga baqay waxa weeye cid.